Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waa Doctor Maxamed Daahir Maxamuud, waxaana u taaganahay qabashada xilka xogayaha xiriirka ee dadweynaha ama public relationka Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxaana rajaynayaa haddii dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee wax dooranaysa ay igu aaminaan codkooda inaan ka soo bixi doono xilkaas ee lay idmaday, aniga oo ku soo kordhin doono waxqabad muuqda, kuna dadaali doona inaan xiriiriya dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida ee ku nool, inaan maaragtay ii sheeg inaan wada xiriiriyo, hadday ahaan lahaayeen kuwa gudaha dalka joogo iyo hadday ahaan lahaayeen kuwa dibadda joogaba. Aniga oo halkaani ka caddaynayo inaan dhakhtar kasta iyo meel kasta uu joogo xiriir qurux badan intaan la sameeyo, aan ku dadaali doono inaan mideeyo dhammaan dhakhaatiirta. Sidoo kaleeta wixii halkaas ayada la soo gudboonaada, maadaama aan public relationkii u sharxanahay, haddii aan ku guulaysto dhakhaatiirta ay codkooda igu aaminaan, inaan wixii xafiiskaas ayada yimaado dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa u siman, anigoo si hufan oo cadaaladi ku dheehan tahay, adeecna ku dheehan yahay, ula shaqayn doono tiimka kale ee dhakhaatiirta ee horkici doono guddoomiyaha ku guulaysta iyo xoghayaha iyo ku-xigeenadiisa iyo tiimka kaleba. Sidoo kale, insha Allah, waxaan ku dadaali doonaa inaan xoogga saara waxa loo yaqaano team worka ama wada shaqaynta waxa la yidhaahdo, oo aan isku dayo insha Allahu inaan aad iyo aad aan maaragtay isheeg aan uga shaqayn doono positionka isaga ah, haddii Ilaahay qadaro oo Ilaahay subxaana watacaala igu guuleeyo, dhakhaatiirtuna ay igu aaminaan positionka isaga ah inaan ku guuleysto. Ugu dambeyn, waxaan jeclaan lahaa inaan xilkaasi aan waxyaabaha aan jeclahay inaan ku soo kordhiyo ay tahay inaan aad iyo aad si hufnaani ku dheehan tahay aan ula shaqeeyo dhakhaatiirta kuwa wax dhiganayo, inaan la socdo xaaladooda insha Allahu tacaala iyo waxyaabaha ay maaragtay isheeg ka cabanayaan. Sidoo kaleeto inaan kala saarno, maxaa la yidhaahdaa, dhakhaatiirta, maadaama public relationkan u sharxanahay, dhakhtar kasta oo Soomaaliyeed markuu soo graduate gareey meel kastuu ka yimid inaan ku samayno hubin halka uu ka yimid, waxa uu sheeganayo inay sax yihiin, oo isla markaas ayada ah bulshadeenna Soomaaliyeed aan maaragtay ii sheeg ee ku dadaalno inaan ka hubinno sheegashada dhammaan dhakhaatiirta. Qofkii dhakhtar ahna xuquuqdiisii dhakhtarnimo aan markaas ayada u caddayno, kii aan ahayna markaas inaan la talin siino oon dhahno waxaan ayaa kaa dhiman ee waxaan kaa codsanaynaa inaad arrimahaas ayaga aad soo dhammaystirato. Ugu dambeyn, waxaan kusoo gabagabaynaa hadalkayga dhiirigelin iyo weliba mahadcelin. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay isdiiwaan geliyaan, membershipkana ay qaataan, maxaa yeelay waxaa ku xiran adeegooda shaqo, waxaa ku xiran dhakhtarnimadooda. Halkaas ayada waxaa laga yaabaa inay dhakhaatiir badan isleeyihiin haddaan isdiiwaan gelinin maxaa waaya. Ururkani waa ururkii caddayn lahaa inaad dhakhtar tahay. Jaamacaddu waa kasoo graduate garayn kartaa then, laakiin inaad dhakhtar tahay waxaa caddayn doono waa Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed inaad ka tahay membership. Waxaan markhaati ka wadanahay in dhallinyaro Soomaaliyeed oo bannaanka postgraduate u doonatay lagu soo xiray oo la yidhi waxaa inaad dhakhtar tahay soo caddee oo la xiriir Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Saa daraaddeed membershipnimadu waa muhiim inaad qof walba oo dhakhtar ah oo hubo inuu dhakhtar yahay, dukumentigiisana hubo, inuu markaas diiwaan geliyo. Waxaan u mahad celinayaa tiimka har iyo habeen u taagan diiwaangelinta shaqadani culus ee ummadda kala gedisan ee Soomaaliyeed ee dhakhaatiirta ah ee diiwaan gelinaya, iyadoo aan hubo inay si hufnaani ku dheehan tahay, weliba hagar la'aani ku dheehan tahay, iyo cadaalad iyo sinaan ay shaqada u sidaan. Waxaana leeyahay shaqo adag ayaad wadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ajir ha idinka siiyo, miisaankiina xasanaadkana Allah idinku kordhiyo. Adinkuna shaqo fiican oo aada u wanaagsan ayaad wadaan. Sidaa daraaddeed dad kala duwan oo dabeecado kala duwan la idin imaan doono, inaad u dulqaadataan, wax badanna aada hubisaan, shaqadiinana aada wadataan ayaan adinkuna idinkugu mahad celinaya, maadaama dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo kala duwan aad shaqo adag u haysaan, rajistaraynaysaan, kala saaraysaan, waxaynaysaan, in wixii idin soo gaaro aad ka raalli ahaataan, maadaama dad dabeecado kala duwan leh aad u shaqaynaysaan, shaqadiinuna ay hufnaan iyo wanaag ay ku dheehan tahay, aadnana ajir.
Malaysataan oo shaqada aad qabanaysaan, maadaamaad volunteer ku qabanaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maalinta qiyaama ajir idinka siiyo, miisaankiina xasanaadkana Ilaahay idinkugu kabo. Inaad taas ayada u niyeysataan ayaa idinkuna idinku bogaadinaya tiimka shaqada haayo. In sha Allahu tacala halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.